Daraadeed xarafka D ayaa markaasi organic ah oo carbon, hydrogen iyo oxygen ayuu markaasi ka kooban yahay. Markana waxaan aadaynaa su-aasha markaasi 16aad oo markaa ku jirta pageka maxay saddexaad ayaan markaasi aadaynaa. Su-aasha 16aad waxay leedahay: the general formula ama qaacidada guud ee alkane uu leeyahay waa C sub n h sub 2 n plus 2, maya, C sub n h 2 n h sub 2 n ama sub n plus 3. C wuxuu leeyahay C sub n h sub 2 n minus 1, waxa waaye C sub n h sub 2 n plus 1. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa xarafka A oo markaasi ah C sub n h sub 2 n plus 2. Twodan waa subscript waaye, waa hoosgalo waaye. So marka bookletka waxaad ku qoraysaa xarafka A oo markaasi midan ah. Su-aasha kale 17aad waxaa la yidhi: haddii hal hydrogen atom, waxawaaye if one hydrogen atom is removed from alkane, haddii hal hydrogen, hal atom oo hydrogen ah haddii laga saaro alkane, the formed group, kooxda samaysmayso, is called, waxaa loo yaqaana ma halo groupa, ma functional groupa, ma alkyl groupa, mise amino groupa? Marka alkane hal hydrogen marka laga saaro waxaa samaysmayo waxa loo yaqaano alkyl group ayaa markaasi samaysmayo. Su-aasha kale 18aad waxaa la yidhi: applying the formula, adigoo yani waxa way ku xaqiijinayo formuladan, qaacidadan, the number of possible isomers, inta yani isomer uu yeelan karo ama isku naanaysnimo uu yeelan karo pentane oo alkane way, waxay noqon kartaa two miya, three miya, four miya, mise five way. Marka qaacidadan isticmaal ayuu ku dhahay. Pent waa shan way: meth, eth, prop, but, pent. Pent waa shan. So marka booska in waxaad ku bedeshaa shan, shan afar ka jar waa hal. Marka waxay noqonaysaa labo ku jibaaran hal. Labo haddii hal lagu jibaaro waa labo. So marka labo lagu daray hal meeq way? Waa saddex. So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa three ayay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weye booska n-ta waxaad ku bedelataa maxay? Penta oo shan ah. Macnaheed shan marka afar laga jaro waa hal, powerka wuxuu noqonaa hal, yani two oo ku jibaaran hal.